Gabadha la yidhaahdo adiga ninku waa siman tihiin. Wax la yidhaahdo guriga ninkaa mas-uulka ah ma jirto. Adu mas-uul baa tahay. Miyuu kaa aabbay hooyo fiican yahay?
Ninkaan soo geridha maa.
Laba qof wax isku darsaday baa tihiin. Laba qof wax isku darsaday, aqalka wada dhistay, waa siman tihiin. Soomaali maalintiisa dharka ha dhaqo, maalintaada dharka dhaq. Sharafteeda inay gaf ku tahay ninka inuu la guursado. See kula guursan karaa? See kula guursan karaa? Adiga miyaa, adiga ma ku ogol yahay isagoo ku qaba naag kale ee nin kale inuu ku guursado? Maya. Sidee isagu suuragal u tahay? Ile kaama fiicna inuu naag adiga kula mida kula guursado. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu luminaya gabadhu, haddii aan la idmaayo, in laga dhaadhiciyo inay gaf ku tahay dareenkeeda iyo caafimaadkeeda iyo, haddii aan la idmaayo, caqligeeda iyo sharafteeda inay gaf ku tahay ninka inuu la guursado. See kula guursan karaa? Adiga miyaa, adiga ma ku ogol yahay isagoo ku qaba naag kale ee nin kale inuu ku guursado? Maya. Sidee isagu suuragal u tahay? Ile kaama fiicna inuu naag adiga kula mida kula guursado. Shaki. Markaasay gabadhii waa karaysaa gebigeedii, meelkaasay maraysaa, lama maqashiin karo. Gabadha la yidhahdo adiga ninku waa siman tihiin. Wax la yidhahdo guriga ninkaa mas-uulka ah ma jirto. Adu mas-uul baa tahay. Miyuu kaa aabbay hooyo fiican yahay?
Ninkaan soo geridha maa.
Laba qof wax isku darsaday baa tihiin. Laba qof wax isku darsaday, aqalka wada dhistay, waa siman tihiin. Soomaali maalintiisa dharka ha dhaqo, maalintaada dharka dhaq.
Teleefonkan anaa iskale, haddaad iska dhaafto ka warran, jaanis asiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani shaqadeeda way dhamaatay. Hadda shaqo kale ina ay raadisiin waayo. Social media intaasaan ku lahaa, intana wadaadku uu qirtay. Marka maxaa kaloo qabtaa? Iisoo sheega dhismaha iyo horumarka xanaanada ciyaalka, wax iisoo sheega. Maxaa yeele ani shaqadeeda intaas bay ahayd, intina way dhamaatay, contractigu iga dhamaaday. Wax ii sheega aan qabto. Assalaamu calaykum.
Teleefonkan anaa iskale, haddaad iska dhaafto ka warran.
Beenaale alla been badanaa. Sheekha ku waafaqay. Dadka waxaad moodaysaa inay dhegalaa yihiin. Sheekha muxaadaradiisa oo dhammaystiran baa la dhegeystay. Kadaab baa tahay, beenaale ah oo aan isku kalsoonayn oo bilaa kalsooni ah. Maxaad faafinaysaa marka hore? Shaqadaydu intaasay ahayd. Shaqadaad marka hore been bay ku dhisnay. Sheekha ay waafaqay, kuma waafaqayna beenaalaa tahay. Car fiidiyowga wada socda maad soo dhigtid. Kadaab. Sheekh yuu ka hadlayay, anaa keenayay imika hadda anaa dadka tusay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa warkaaga kalsooni darre darteed. Horta markaad been u sheegaysid, bal horta haddaad is leedahay ka waran dadka been ku kaxayso, been ku kaxayso. Haddaad run sheegaysid ood leedahay sheekhu waa i waafaqsan yahay, ila muxaadarada sheekha waa la dhageystay oo muxaadaraha dumarka u kale bay ahayd oo weliba haw aad u faahfaahiyey. Khayr allaha siiyo Sheekh Maxamuud Xaliik, xafidahullah, allaha ilaaliye, taqi weeyaan. Wallaahi waa sheekha ay ka muuqato cabsida Ilaahay marar badan ay kasoo daahirto, Allah xifdiyo. Marka dadkan u shidayaa, anaana usii daynay, sheekhuna waa kan ila dhegeystay.
Wuxuu yidhi: ittaquu llaha fi nisaa. Warooy ragow, dumarka Ilahay uga cabsada, dumarka Allah uga cabsada. Fi saxiixi Muslim, xadiidka Ibnu Maaja: allahuma inii uxarij xaqa daciifayn, alyatiim walmar'a. Ilahu anigu waxaan dembi inay galeen caddaynayaayo inay dembiile yihiin sheegaya qofka dayaca agoonka iyo qofka dumara xaqooda, buu nabigu yiri salawatullahi wasalaamu caleyh. Shareecada islaamku meeshaasay gabadh dhigtay. Waxaa ka mid a waxyaabaha xuquuq baan kuu doonaynaa gabadha marka la yidhaha, xaq baa kaa maqan oo gaaladay munaafiqiintu ugu sheekeeyaan hay-adaha qaarkood, atashkiik fi axkaami talaaq, in gabadha laga shaki siiyo axkaamta furiinka. Soo idinku nolosha ma wadaagtaan? Soo laba qof oo siman ma tiidin? Haa. Haddaa laba qof oo furan siman aad tihiin, waa inaad adna furi kartaa, isna ku furi karaa. Waa ninka keligii wax furaya? Marmaya diintu waxay qabtaa inuu keligii wax furo, waa sax, laakiin diintu dee shalayba meher kastoo adu maadan qabsan oo ma aadan ogolaan inuu ku guursado. Haa. Soo isaguna markaa gabadhi guursan lama oran, laguma wareejin, soo layskuma kiin mehrin? Haa. Adna xaq baad leedahay. Dalqad aadan markaa rabti waa furi kartaa adigana. Waa sida gaalada ku dhaqanto. Gabadha waxay leedahay ninkii baan furayaa. Bal maxay furaysaa iyada? Iyadaa la furaaye, soo maadan garan. Laakiin waa laga dhaadhiciyey waxaas, shaki in laga geliyo talaaq iyo furiinka. Diintu haddii ay gabdhaha u cadaalad samaysay, ninku gabadha markuu naco ama xumeeyo su u furo iyadoon ogeyn warqad ugu soo qoro, maxay ugu ogolaan weyday markuu dhibo inay iyaduna iska furto? Wallahi waa macquul bay leedahay, miskiinadda aan waxba garanaynin de. Xagee macquul ka tahay? Adaa madaxaaga maqaaxi laga furtay, waa lagu waalayaa. Waxaa ka mid a addacwatu ilaa isqaati wilaayati rajul, in gabadha la yidhahdo adiga ninku waa siman tihiin. Wax la yidhahdo guriga ninkaa mas-uulka ah ma jirto. Adi mas-uul baa tahay. Miyuu kaa aabbay hooyo fiican yahay? Mas-uul baa tahay. Laba qof oo wax isku darsaday baa tihiin. Laba qof oo wax isku darsaday, aqalka wada dhistay, waa siman tihiin. Soomaali maalintiisa dharka ha dhaqo, maalintaada dharka dhaq. Maalintiisa qadada ha kariyo, maalintaada qadada kari.
Shaqada guriga waa sidii looga heshiiyey, mushkiladba ma lehe, laakiin in laga dhigo dad wada siman. Ilahayna muxuu leeyahay? Arrijaalu qawaamuuna cala annisa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Ilahay baa saale subxaanahu wa tacaala. In gabadhii loogu yeero atabaruj, inay bannaanka u soo baxdo oo xijaabkii laga dhigo oo la xijaabkan sare iska dhig, xaq baan raadinayaa baad leedahay, soo adiga xijaab weyn wata, xafiisyada dowladda ma geli kartid, shaqa ma heli kartid, hay'adaha ma tegi kartid. Xijaabkan weyn iska dhig horta, malkan hoose iska hayso, malqabad yar iyo calal yar saa isugu duuduub, boorso weyna garabka gasho oo haddii aan la idmaayo markaa bannaanka usoo baxa oo xijaabkii gabadhii laga dhigo. Ragga dhex gal in la yidhaahdo, ragga wax la qabso, dhex bood, xaqaagi waa maqan yahay, ragga dhexdooduu yaallaa. Haddaadan u tegin oo gacanta la gelin oo wax la boobin oo baabuurka la fuulin oo shaaha la cabin oo kursiga dhinaca dhinaca ugu qaban oo markaa iska hor timaadaan aydinan gacmaha isqabsan oo isla jaasin oo isla boodboodin oo laabta isa saarin, maxaan ku idhahdaa, goorma ragga wax la qaybsanaysaa? Aqal baad fadhidaaya, ka kac aqalka oo ragga dhex gal. Waa la waalaya iyada. Nin halkaa soo fadhiyo bahal ah, haddaad gacmahaaga la soo aado soo gacan geli maysa adiga. Haddii lagu yidhaha libaax salaan ka waran, adigu libaax salaan iska waran, libaax haddaad tidhahdo oo libaaxi laabta saartid, mar unbuu ku helayaa. Isha dadka hadduu iska ilaaliya xitaa waa maqan tahay wey. Haddii waa maqan tahay, Ilahay waa idin kala farqiyey, ajaanib baa la kala yahay, soo ma haddee ajaanib.
Culimadu Ilahay agtiisa makaanada ku leeyihiin Ilahay baa inoo sheegay subxana wa tacaala. Ilahay subxana wa taala isagaa markhaati diintiisa uga dhigtay: shahida Allah annahu laa ilaha illa huwa walmalaa'ikatu wa ulul cilmi qaa'iman bilqist. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay, Ilahay wuxuu markhaati ka yahay ilah ugu caabuday inaanu jirin Alle mooyaane. Waxaa kaloo markhaati arrintaa ka malaa'igta iyo dadka Ilahay cilmiga uu siiyey culimada ah.
Waarta sheekow, ma halkaas bay iminka kaa maraysaa? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal waxaad dul timaadaa tafsiir Albagawi markuu aayadda fasirayo, walmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist markuu leeyahay, wuxuu ku leeyahay yacni wax weeyaan alambiyaau calayhim assalaam, naxariis iyo nabadgelyo dushooda ha ahaatee, iyaga weeyaan ululcilmiga la sheegayo.
Sidaad ila daawateen, ninkaa yar wuxuu soo qaatay video ee horaan ugaga hadlay makaanada iyo culimada darajada ay leeyihiin. Waxaanu isku dayey oo uu dadka iskugu soo bandhigay inuu si cilmi ah wax u niqaashayo oo uu markaas waxa weeyaan si cilmiya usoo bandhigayo. Hase yeeshee wuxuu sameeyey akbar khiyaana cilmiya, waa caleeshaan khiyaanada ugu weyn ee qof masale cilmiya ka hadlaya uu sameeyo. Waayo, kitaabada uu wax ka soo qaadanayo wixii uu isleeyahay aday kuu danaynayaan iyo ujeeddadiisa foosha xun leh ayay markaasi meel marinayaan ayuu markaas soo qaadanaya. Waxaanu ka tegayaa waxyaalo kale oo badan oo isla safxadda uu wax ka akhrinaya ku yaalla, si markaasi dadka xaqa uga indhasaabo, baatilkiisana uu ugu wada iyo jid sameeyo. Bal haddaba aynu eegno aayadaha uu soo qaatay iyo sida uu uga kala bartegay hadalladii culimmada ee markaasi isfasirayey ee bayaaminayay markaa mas'alada. Aayadda koobeed aynu eegno.
Bal waxaad dul timaadaa tafsiir Albagawi markuu aayadda fasirayo, walmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist markuu leeyahay, wuxuu ku leeyahay yacni wax weeyaan alambiyaau calayhim assalaam, naxariis iyo nabadgelyo dushooda ha ahaatee, iyaga weeyaan ululcilmiga la sheegayo.
Hadalka Imaam Albagawi uu ka soo qaatay ee ululcilmiga uu ku fasiray inay yihiin alambiyaa calayhim assalaam waa hadal saxa, waayo ambiyadu waa aclamu nnaasi billaah, waa dadka Ilaah ugu aqoonta badan. Rasuulkaana yidhi sala Allahu calayhi wasalama: innii la aclamukum billaahi wa akhshaakum lah, aniga ayaa Ilaahay idinku aqoon badan idinkuna cabsi badan. Hase yeeshee saaxiibkeen intaa yaroo keliyaata ayuu ka arkay kitaabka dhan iyo safxadda dhan ee hortaallay. Wuxuu arki waayey hadallada ka hooseeya oo dhan, ama isagoo arkaya ayuu iska indhatiray. Ibnu Kaysaan wuxuu leeyahay raximahullah: yacni almuhaajiriina waalansaar. Ululcilmiga waxaa looga jeedaa asxaabtii rasuulka ee muhaajiriinta iyo ansaarta. Muqaatil wuxuu leeyahay: culamaau mu'minii ahli lkitaab Cabdullaahi ibnu Salaam wa asxaabuh. Waxaa looga jeedaa culimadii mu'miniinta ahaa ee ahlulkitaabkee soo islaamay, sida Cabdillahi ibnu Salaam iyo asxaabtiisii. Qaala Sudiyu waalkalbiyu, Sudi iyo Kalbina waxay yidhaahdeen: yacni jamiica culamaa'i almu'miniin, waxaa loo jeedaa dhammaan culimada muslimiinta oo dhan. Hadalladaasoo dhan wuu arki waayey, intaa yaroo keliyata ayuu ka arkay safxadda dhan. Taasina waxay kuu sheegaysaa dadka ahlulbaatilku markay doonayaan kitaabada inay wax ka soo qaataan, wixii iyaga ujeeddadooda u adeegaya bes bay ka dhex doondoontaan, isla markaasina wax alle waxay isleeyihiin radin bay idinku noqonayaanna indhaha ayay ka laabtaan, nusuusta iyo hadallada culimadana ilca waran ayay ku eegaan. Aayadda labaad ee uu soo qaatay ee iyadana markaasi waxa weeyaan uu hadalladii culimada wixii islaaway kuu adeegayaan uu ka soo qaatay, bal iyadana aynu eegno. Inamaa yakhsha Allah min cibaadihi culamaa, Ilahay waxaa ka cabsada uun addoomihiisa culimada ah.
Waarta sheekhu ka daatay sidaa maha baasha ka daa. Maxay ahayd tafsiirka? Bal waxaad timaadaa Ibn Jariir Atabari markuu fasiray gaar ahaan aayadda inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa, wuxuu ku leeyahay Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray macnaha waxa weeyaan aladiina yaclamuuna ana Allaha calaa kulli shayin qadiir.
Dadka dhan uu og inuu Ilaahay wax walba awoodo, kuwaas weeye kuwa Ilaahay lahaa inamaa yakhsha Allaha min cibaadi alculamaa. Culamadu sheegaya waa kuwa.
Sida aad ila dhegaysateen, saaxiibkeen aayadda inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa ayuu soo qaatay. Dabadeetna wuxuu doonay inuu yidhaahdo culimada looma jeedo dadka Ilaahay diintiisa aqoonta u leh. Waxaanuu soo qaatay atharka Cabdillahi bni Cabbaas ee uu yidhi aladiina yaclamuuna ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay kuwa garanaya weeyaan Ilahay inuu shay walba awoodo. Hase yeeshee wuxuu arki waayey hadallada kale ee Cabdillahi bnu Cabbaas laga warinayay radia Allahu canhu ee markaas waxa weeyaan kutubta tafsiirka ka buuxda. Bal atharka hoose ee markaas waxa weeyaan Cabdillahi bnu Cabbaas laftiisa laga warinaya eeg, wuxuu leeyahay alculamaau billaah aladiina yakhaafuuna, culimada Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonta u lihi, aladiina yakhaafuuna waa kuwa ka cabsada uun. Calishaan culimada Ilaahay subxana wa tacaala aqoonta u leh unbaa Ilaahayna ka cabsata subxaana wa tacaala. Sidaasoo kale hadalka kasii hooseeya, Cabdillahi ibn Cabbaas markuu aayadda fasirayey wuxuu uhi yuriidu, Ilaahay wuxuu u jeedaa ayuu doonayaa, inamaa yakhaafunii waxa iga cabsadaa min khalqii, khalqigayga iyo addoommahayga waxa iga cabsadaa man calima jabaruutii wa cizatii wa sultaanii, qofka bartay Ilaahay subxaana wa tacaala jabaruutkiisa iyo cizadiisa iyo sharaftiisa iyo sultaankiisa iyo awooddiisa. Marka taasina waxay ku tilmaamaysaa hadallada marba intay doonaan isleeyihin weyna anfacaysaa inay ka soo qaataan, intii kalena iskaga tagaan. Markii uu doonayay inuu fiqiga ka hadlo iyo fiqigu inaanu daliil lahayn, bal hadalkuu yidhina aynu isla dhegaysano. Qodobka kale ee cajiibka ah, wuxuu moodayaa fiqigu in aan Qur'aanka iyo sunnada laga keenin ee fiqiga dadku madaxooda iyo caqligooda inay kasoo tuujiyeen ka keeneen.
Horta sheekhow, adigu ma odhani kartid wax alla wax walboo fiqhigu sheego ma garanaysaa aayad Qur'aan iyo xadiis baa loo hayaa. Ma odhani kartid, sababto ah waxyaabo waxa jiro aana aayad Qur'aana loo haynin, xadiisna aan loo haynin, meela ka keeneenna kaala adi karo fuqahadaana qabto. Ka waran oo masale fiqiya? Tusaale waxaa ka mid ah kitaabka la yidhahdo Jaamic Alaxkaam Alqur'aan, waxaa la sheekha la oran jiray Alqurtubi. Markaad timaado safxadda 287 baa wuxuu ku leeyahay Leyt ibn Sacd baa wuxuu yiri xilliga ugu badan ee naaga caloosha ku sidi karta ilmo waxa weeyaan 3 sano. Shaafici baa soo boodu yiri waa 4 sano. Maalik baa soo booday, waxaa lagu leeyahay riwaayadan waa mashhuur isaga dhankiisa, wuxuu yiri waa 5 sano. Waxa soo booday Azuhri, wuxuu yiri waa 6 mise waa 7 sano. Markaas baa waxa soo booday Abu Cumar oo kule saxaabada qaar ka mid ah waxay ka dhigi jireen 7 sano. Waxaa ka waran?
Hadalkan inankani uu yidhi ee aynu dhegaysanay, horta marka koowaad waxaynu ka fahmaynaa kutubta fiqigu inay daliil ku fadhiyaan, waayo isaga ayaaba yidhi mas'ale kasta aayad Qur'aan iyo xadiis uma heli kartid. Macnaheedu waxa weeye masaa'il badan badan oo aayad Qur'aan iyo xadiis loo heli kara ayaa jira, laakiin masaa'il kooban ayaa jirto aayad iyo xadiis loo heli karin. Saasaynu hadalkiisa ka fahmaynaa. Waxaynu leenahay marka fiqiga daliil loo raadinayo, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka iyo ijmaaca muslimiinta iyo qiyaaska, afartaas baa la daliishadaa. Masaladana haddaa soo qaadatayna waa masale ka mid a masaa'isha qiyaaska loo daliishado, oo markii dumarka qaarkood culimmadu ay arkeen oo ilma caloosha ku siday muddo sannada ah, ayaa qolo walbaaba intii ay arkeen gabadhii ugu badnayd inay ilma caloosha ku siday ayay uga qiyaas qaateen ilmaha inta ugu badan ee markaasi caloosha uu ku jiri karo. Laakiin waxay madaxooda ka keeneen ama ay iska yidhaahdeen ma aha marnaba culimmadu. Marka waxaad arkaysaan dadka ahlulbaatilkaahi sida fudud ee markaas waxa weyaan diinta ay uga been sheegayaan si ay dadka u lugooyaan.